Salaamaya aad iyo aad aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Sabayste ninka la yidhaahdo oo 12 milyan cadho ka kacday oo uu sandaladoodii isku qaaday. Laygu yidhi 13 nin oo jilibkiisa ayaa mid kale ku sameeyey, siday caadadu ahaan jirtay dee, siday caadadu ahaan jirtay. Ninkaana waxaa laga raacay sandaladda guud buu isku qaaday Suldaan Xasan oo aan cidila ciyaarin. Suldaan Xasan ayuu galay badihiisa oo koran dhaqle iyo kan wakaaladda biyaha joogee layaayna Daarood iyo waxaasaa samaystay iyo 12-kii milyan ee dowladda hoose uga qaadanayay. Horta qofku markuu dhibaatada wado waa taa. Ninkana waxaa laga raacay, waxaad ogtihiin inaan isagu local yahay, local. Waxaa ogeydeen Jabuuti iyo Habara Walina isku dhacday oo korandhaqle madaxa isu geliyey. Ninkan Suldaan Xasan baa intuu halkaa ka tegay soo dhameeyey. Miyaad aragta wax lagu samaynaya Habar Awal? Marka ninka caynkaas Ilaahay cambaigner isaga sameeyey aad la ciyaarto adigoo qaraaba, sandaladii guud ee awalaas ku duubto, dee ceebtaasay leedahay. Waa qodobtaas. Hase yeeshee maxaa ka xun? Kii shuwaallada xidhnaa ee aad arkayseen ee dilaalka ahaa ee weesaaqyada sitay Habar Jeclow xidhaysna ayaa aflagaadaynaya. Ta ka sii darani waa taa. Waa ninka baha kala guraya, Ceelaf Weyn kala gurayay, inankiis iyo kii uu adeerka u ahaa iyo kii adeerka u ahaa. Haddaba waa baho yuu kala qaybinayey oo Ceelaf Weyn ku kala qaybiyey oo qarna jeelka dhiga, qaarra ay uga qaxeen waddanka oo aad arkayse. Markaasuu ku leeyahay boqor baana riyahoo qaawan baa la yidhi, riyaha oo qaawan yaa ku qoslaydaa. Bal intaad Sabaysa eryanayso, bal is eeg shuwaallow waxaad samaynayso. Ma dan Habar Jeclaabaad waddaa mise danaad leedahay iminka? Markaasu wuxuu ku leeyahay boqor muxuuha Korneyl Khadaafi ayaa ibiyogeliyey. Halkaasuu ka caddeeyey, halkaasuu ka caddeeyey in boqor Fahad haysan jiray, Korneyl Khadaafi inuu haysan jiray yuu caddeeyey, iyo boqor Filibiina iyo wax ay hayn jireen halkaasuu ka caddeeyey. Soomaalaayi, bal waxaad laga sheekaynaye, bal intaad Sabaysta ka hadlayso adigu iseeg heeryooyin iyo weesaaqiyo iyo shuwaallo iyo silisyaad usoo xidhanaysaa reer. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa waxa inaan garanaya. Horta ina haysataa waa taa, ta ina haysataa waa taa. Keebaa xun labada? Ile Sabaysta 12 milyan baa ka galay meeshe oo ina Mooge ka galay oo uu gunno ahay uu qaadan jiray, laakiinse wuxuu ba eeday markuu Suldaan Xasan isku qaaday, taasuu eeday. Ya marka waxaan la yaabanahay marka shuwaalla lay soo xidhay anigii ee baha la kala guray ee laga sheekaynayo ninkaa 12-ka milyan ka lume ee dowladda hoose ula gashay. Shalay waxaan idiin soo dhiga markuu kala saarayey egeg Sabayste muu tegin Xamar dee, xildhibaanana muu magacaabin, lacagna kamuu soo qaadan. Hargeysadii ayuu taagan yahay. Sabaystana waxaan leeyahay, eeg, waxa lagugu dilaya waa localnimada, local.
Qareeb baad dhaafi kari lada. Laakiinse Xasan wuxuu ka soo dhaaminayaa dhul aynaan garanayn. Waa ninkii Koronaqle soo saaray ee Koronaqle ku gaaji. Waa ninkii jeegaan sameeyey aad ogeydeen. Aniga Suldaan Xasan maalintaanu se eedna maalintaas ee horta saa odhan jiray. Yaa waa kii ka soo noqday ee cafiska weydiistay. Waa kii yidhi intii aan koran u orday in leegna ciraan u ordaya. Waa kii u orday. Marka Jabuuti waa ninka nabadgelyada idiin soo xidhay, laakiinse sabaysta xaguu idin geynayaba? 12 milyan baa kasoo lumay oo ina moogu ka soo galay. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, intaadan isxaadirin oo aadan qof wax ka sheegin, isa soo eg. Yaa waa ninkii dee lahaa sabayste muu hooyadii muu caayinte oo muu odhan hooyaday waa la dhegadeeya abtiyaashii. Laakiinse maalinta uu sabaysta go'ay waa maalinta Suldaan Xasan ee aad ogeydeen Koronaqle. Marka qaar baa waxay leeyihiin maamul baa dabada ka soo taabtay waxaan la samaynayo. Maaha, waxa dabada laga soo taabtay sabayste, waxaana dabada ka soo taabtay in ogna Koronaqlaa wada oo aan tegin dee oo beertii Cismaan Dacas isagoo dharay dharay aad moodsa inuu kanaaco ka soo toosay. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaad waa maamulka Ciro oo beryahan wacyigelintu ku socoto. Ciro wuxuu leeyahay halkanaan milcaamadda Berbere ka dhigan jiray, hee laami yar baan ka samaynaya. Hadda waa meeshii lagu kufsadaad ogeyd doorashada. Dadkii doortayna maba eegina, ciidamaan qarameeyey iyo waxbuu ku leeyahay. Ciro waxaan kaaga digayaa waddadaa ha raqlayso. Waxaan kaaga digayaa waxaanu isku eednay maamuladii hore ee aaladday soo geliyey waa deegaankayaga la baabi'inayo ee horumarka laga ilaalinayo. Haddii adna aad waddadii raacdo oo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkii ina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee xafiiskaaga yaalla haddaad saxeexi weydo, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha. Igu waan haystaa durba point halkaa pointi baa ii yaalla. Halkan waa waddadan marayo yaan kuu soo mari lahaa. Waayahay, waxaan bari aad uga ilaalinaysaan horumarka na taana waa laydinka doonayaa. Annagu danaanu leenahay oo dilaal ma nihin. Dilaal dadkiisa cuna oo degaankiisa cuna ha iga sugin. Wixii bari lahaa ayaan anigu halkaa u fadhiyaa. Rubad hadday Hargeysa hesho, way tog dheera ay rubad heshaa, aanay ahayn revolution. Dadkaanu wax u sheegaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay, markay baahan yihiin, mar hadday laydin yimaado, marka ay baahan yihiin haddii laydin yimaado ee ay ooyayaan ee ay dantooda leeyihiin, ay si kugu meehanaabaan sidii tuka raq arkay, marka la doortana halkaa ay ka birikinaasaan, goormaa ka weynaanaysaan oo caqligu idin shaqaynaya? Waa su'aal. Reer bari baan la hadlaya anigu. Waa inaad warqada qorataan, waa inaad degaankiina ka hadashaan, xanaanooyin waa isku umul aroortaan. Waddadii Ood Weyne, waddadii Qorolugud waa kii cunay Korandhaqle oo olole ayaa mujrimkaahinaya ay ku galeen Korandhaqle. Waddadii Qorolugud iyo isku wadaaba goos ku xidhaysay ka warraba. Marka waxaan leeyahay, ha isku dayine tallaabadaa qaadaan un baan anagu ka hadlayna. Ciddii markaa iyadu waddo kuu samaynaysa, bal waan eegaynaa siday waddada kuugu samayso. Waanaan isbeddel baa la doortay. Isbeddelkii bari wax allaale wax ka isbedelaybay ma jiro. Ciidamadana waana isku dhuftaa dee, maaha reer bari in xaaba laga dhigto. Mee kuwii kale la laaminay? Kuwii la laaminaya kale meeye? Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya Oo naga soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay, haddii waxba la wada yeelan waayo, waa la kala tegaya. Waxaynu ognahay nimankan Al-Shabaab la leeyahay inay koonfur, inkasta oo dee reer waqooyiga af dheer oo intaa leeg ay leeyihiin oo dembi aanay lahayn, dhakada iska saarayaan. Shabaab waa Soomaali meel isugu tagtay, waxaana loo hiilinayaa ummad la dhacay oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii laga qaaday. Meesha koonfur waxa la yidhahdo dulmiga ka kacay ama dulmiga laga galay ummadda Soomaaliyeed, you can match, ma garan ma de waxaynu ka sheekayn karna maaha. Beerihii inta laga qaaday baa layidhi dib u fal isagii. History may dhicin, slavery trade may dhicin wallahi. Waayahay, waxaan ka baqayaa dabadeeto bariga waqooyi inay yimaadaan, Hargeysana aan lagu ladin. Been idiin sheegi maayo, dulmi markuu socdo socdo dad baa kaca, dabadeeto dulmiga waa Suuriya, Hargeysana lagu gami maayo. Waxa aad leediin horumar, wallahi waa la duminaya, oo bilaahi waa la duminaya, oo tallaahi waa la duminaya. Mar kalaa garan doontaan. Hadday dhasheen raggeedii hadda yaa. Markaa taasina waa taa. Markaa Sabaysow, halka lagaaga yimi waad garanaysaa. Inaad localkaaga iska wareegtay ahayde maaha sandaladda guud Suldaan Xasan oo aadan gaadhayn inaad isku qaaddo oo adiga oo Cabdalle Sacadna xitaa aan ahayn, oo Cabdalle Sacad waa caadi. Iminka Cabdalle Sacadkan laydiin sheegaya ee la maagayo, Nuux Ismaaciil iyo waxaasaa maqasheen, waa nimanka ka sii ilbaxsanaaye xeebahaasoo dhan haysan jiray. Yaa been idiin sheegi maayo, balse isagu wax uu ka yimi oo Qarraab baa layaa, oo niman Cabdalle Sacadka la dega oo aan ahayn dee Qaraab ayaa sandaladii Sacad Muse caadi hadduu ahaan lahaa wuu qabsan kari lahaa oo Qaraab cajaayib. Okay, taasina waa taa. Marka maxaa meeshii ka socda? Waxa ka socda filmana aynaan arkayn, filmaantano waa iska soo afjarmayaan, waa iska soo afjarmayaan. Laakiinse gruubkan meesha isku samaynaya ee doonaya inay u tashadaan dadka, aalad baa nuu soo gal oo shuwaala loo soo xidho ya iyo sheekooyinkiisii ya wax sabayse. Goortaynu baranna waxa weeye oo aan idinka sheekaynaya waa goortii lixda goobood ee laysku haysta uu ciidanka geliyey ee la qabtay ee Samuud ay la galeen nimanka Samaro Samuud. Markaasay ahayd, ma garanaysa? Waa ninkaa adee markaasuu ariga imikana koran dhakle iyo kan ina Daarood la yidhaahdo iyo qaar ciyaal yararoo midiyaha ku jira iyo waxaasaa wata iyo goosha iyo waxaasaa wad wata, Saare Halgan iyo waxaasaa wad wata. Taasi waa qodob iyaduna. Marka waxaan leeyahay, bal Sabaystow, xagee lagu socdaa? Ila 12 milyan oo gunnaa baad qaadan jiraanna ma qaatee, see la yeelaya adoo qaraaba? Ma soconaysa waxaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay kii BK la odhan jiray oo kontaraadda heesaa soo qaatay isna Soomaalaay. Waxaan halkan ku hayaa markii la waaninayey ee magacyada loo bixinayay islaamka ah iya heesaa imaanlaan baa ku celisay. Oka waka qowl male, nin Isaaqa qowl ha ka sugina. Shiikhaa dhameeyey, shiikhaa sidana, shiikhaa sidana. Muxuu leeyahay dabeeto? 18 May kontaraadeeda aniga ale buu ku leeyahay.
Saar Halgan buu meeshii kala wareegay. Bal ka warrama. Bal ka warrama Soomaalay.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga daawadayaashaba.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aan kuugu bilaabe, waxaa la leeyahay ninkii Maxamed Abiib waa besti oo waa la sumeeyo, Faransiiskaa lagula tacaalayaa.
Yaa?
Maxamed Abiib waxaa la leeyahay Faransiiskaa lagula tacaalaya, hadda odaygii baa suu siiyey.
Waan gartay. Waa qabteen, waa qabteen miyaa?
Waa la sumeeyey, waa loo raaciyey.
Waa gartay. Antifreeze baa lagu dilay, antifreeze baa la yahaye.
Marka gobolka Awdal waxaan u malaynayaa waxa ka dhici doona ma sahlana.
Waa gartay.
Mar haddii ninkii firfircoonaayo usoo baxay halkaa lagu khaarijiyey.
Haa, inna lillahi wa
Cirana wuxuu yidhi Jabuuti baan tagayaayo. Cirana waa nin hurdo badane, war wuxuu la kulmo taariikhdaa ka sheekayn doonta, ma fahamti?
Waa gartay.
Kolley Khadraxayn isagu ma jecle Muuse, beri horaa la duwan lahaaye, inaadeertii baa meesha u joogtee.
Waay.
Boosaasana waxaa lagu rakibay gantaaladii, ciidamaa la qoranayaa ee Xuutigii waad is haystaan, Berberana waa sidoo kale.
Waa gartay. Ma Xuutigii wuu la soo hadlay Ciro, haye.
Boosaaso waa lagu rakibay gantaaladii buuraha bari, Berberana waa lagu rakibayaa. Marka Maraykan iyo Yuhuuddi waxay goosteen inay inagee layga qalleeyu yidhiyo Berbera iyo Boosaaso ka weerara buu yidhi, ma fahamti?
Waa gartay.
Qandaraaskana masaajid kuxaarla wuu qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afkiisa laga hayaa, Dir iyo Daarood baa ku dhammaanaya, aniga beeshayda waxa ma soo gaadhayaana ha ku dhammaadaan.
Waaya.
Xuutiguna nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Oo Ruush iyo China iyo futa aabaheed iyo Iiraan baa waxaan maxay ahayd dee fangareeya. Hadda Iiraan baa wadahadal lagula jiraa, waxaa laleeyahay bal Xuutiga la hadal oo dowladda soo galo ku dhoo, hubka dhiga ku dhoo. Marka iyaduna hadday saa samayso way u dhammaatay. Iiraan laftigeegaa la rabaaba in laga weeraro dhulkan Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkan, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka bal Xuutiga oo hal gantaal Hargeysa iyo Boosaaso kusoo riday ka war.
Waa finish dee, waa baaba wey.
Waa finito la musica. Marka Garxajis waxay yidhaahdeen Habar Awalba iyo Habar Jeclo Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxday 1994. Hadda hadduu Xuutigaa iyo waxaa diilkaa soo qaato, wallaahi buuna hal bil fadhiyey.
Waay.
Marka dowladdan aad ka sheekeynaysaad leedahay dowlad baa jirta, waxan waa iska qandaraas, waxan way dhamaatay, it's over.
Waay.
Marka bal ninkaana ha loo duceeyeyna Abiib, xaaladdu halkaasay maraysaa. Sabaystana wixii helay baa la yaabay.
Bal sabayste, maxaad eeg sabayste dhibaatada isaga haysataa waxay ahayd inuu localkiisa iska wadee Suldaan Xasan oo campaigner isku qaado. Suldaan Xasan cid la ciyaari kartaa ma jiro, soo ma ogid?
May, doorashadii way dhamaatay moogtahay, inuu markaa lacagtiisa iyo suldaanka iskala heshiiye ahayd moogtahay, uu wixiisa iska qaato.
Waa run.
Laakiin tollaay buu yidhiba, dadkii baa la daldalay oo beena dadkii buu kiciyey, ma fahamta?
Waa run.
Isku dayaba inuu suldaankii dhannaa afgembiyo.
Waa run.
Sandaladna sandalad ma afgembiso.
Dee maxaa waa 50 awow weeyaan, waa tii ugu horreysay.
Marka
Kana waa qaraab, kana waa qaraabo, maba aha Cabdilla Sacad.
Ha, Xasan, odayga Xasan laftigiisu ma dhaamo, waa ninkii jeegaanta sameeyey.
Laakiin se eeg, Xasan waa kii cafiska.
Xasan wuxuu
Waa kii cafiska. Eeg, ninka markuu khaldamo ee uuse soo taaga wuxuu yihi: "Waryaadhaheen, ninkii jeegaanta ku suntanaa baan ahaa, iga bedela, xidigii ku dara," buu yidhi.
Waka, laakiin Suldaan Xasan wuxuu ku dhaamaa baashu markay dhiida taagan tahay, isagu wuu wareejinayaa moogtay, qabyaalada ma sii hurinaya.
No, may, bal imika Jabuuti waad ogeyde, Jabuuti sow koran Habar Awal kumuu dirin. Suldaan Xasan baa tegey, ina Cumar Geele la soo hadlay, ma la yidhi ninkan anaa suldaankiisiiya, Waa ninkaa waalan, waa caynkan dadka shacabkaa shaqa Ilaahay kuma laha, waa reer Jabuuti, faraha ka qaada. Dib oo u dambayso loo eryanaya madar.
May, laakiin dee ina Geela lacag buu ka dhacay xaafadda, 50 milyan buu ka dhaco, yidhaahdeen shirkadda isgaarsiintaa ku darsanay, wixii Muuse haystay wuu xanibay. Marka ina Geele lacag ma soo celiyo, laakiin ehelnima iyo waxaas wuu yaro xeerinayaa, moogtahay?
Ahey.
Marka ina Geele waa nin war, ina Geele weligaa ilaali, faa'iido uu ku haya male, aakhirkana isagaa ku dilaya, islaantaa ku dilaysa. Waxaan shayaadiin baa u shaqaysa Khadraxayd oo isoon iyo wax la idhaahdo oo Faransiiska sirdoonkaasay u shaqaysaa, ma fahamti? Waa naag la ilaashado.
Waa gartay.
Oo Ilaahaygana ma taqaano, waxna ma taqaano, walaa Habar Awal walaa Isaaqan bayna kala jeclayn, ma fahamti?
Waa gartay.
Ilaa Xamar bay maamushaa, masaajid kuxaarle fartay ugu yeedhaa.
Waa gartay.
Marka iyadu waa naag fariida, laakiin waxaanu leenahay ninkaa Maxamed Abiib ha loo gargaaraanu leenahay, waanaan kasii baxaya, waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantay abta. Waxaan kale oo maqlay xusbigii Kulmiye yaa hogaamiyadashii sare oo gacan gacan baa laisula tegi. Yaa ka warrama sida ay wararku ay sheegayaan iyo maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, 40 sannadood bay rarayeen, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, dulmi kaa dulmi ruuxii laga galay diristiisi weeye, dulmi ruuxii laga galay. Haddaba nimankii islaam maxay ku mucaaradaan? Wuxuu dhiirigii ay dhigeen baan cidi maydhi karay, dadkay kala kaxeeyeen. Ya waa ahbal miidhan oo lagu shaqaysanayo. Maxaan ku idhaahdaye, waxaan ku idhaahdaye, nimankii ufo, maxaan ku idhaahdaye, yaa ka soo socda, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye. Ya hadda Maxamed muxuu ahaa Baashi, Maxamed Baashi wuxuu ku sameeyey waad ogey, barodiiqda Barcallo ugu diiday oo xidhxidhay. Ya Soomaalaay, marka xaruntoodii dagaal baa ka socda culus culus culus. Ya markaa Samaale iyo mujrimkiiba istilay, siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan. Wakaa mujrim iyo Samaale ya ayaa gacanta isa saaray. Ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasina waa taa Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay saaka ninkii horta sabayste saasuu naaqdaayey, waa naaqdaayey wey, ya wuu naaqdaayey. Markaa sabayste waxaynu leenahay badaad gasha aan la gelin, bada aan la gelin in Korneyl Khadaafi haysan jiray, soo maa? Midda anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegi camalkaagu, soo ma artaan? Korneyl Khadaafi yaa hayn jiray, yaa waa ninka Ceelafweyn uurada kaga dhigay. Markaasuu doonaya inuu sabayste wax ka sheego, sabayste inuu wax ka sheego, yaa isagoo sidaas oo sidaa iyo galbeed u hadli jiray. Yaa waa sumeeyeen sunta ayaxa. Hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay, yaa Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean baa laisla maraya. Marka saa dabaalata un baa la eegaya. Ya adna weesaqyo u xidho, saasay ku badisaaye.
Ya marka se local tahay waa inaad alliance haysataa. Maraykankani waa naag, muxuu wax ku dilaa dowlado kale? Alliance, wal alliance, alliance buu yidhaahdaa. Markaa Xasan oo alliance haysta ayaad badihiisii gashay. Markaa nafka qaac yaa local yaad gebigaaguba noqota. Markaasaa 12 malyan oo gunnaa yaad ka hadhi laada. Halkaasaa wadku kuugu soo gelaya. Wadku halkaasuu kuugu soo gelaya. Caasimad lagu sheegaya nin Burco ka yimi oo Cibraana ayaa la leeyahay, miyaad soo tuumba raacda? Eegata waxaan meesha aynu la joognaa ama waxaynu meesha la fadhinaa waa noocaa wey. Waxay reer Hargeysa aaminsan yihiin ninka reer bari inuu doolaalo oo nin qariiba oo wax allaale wuxuu ka yahay aanu jirin inuu Hargeysa ku yimaado. Iyagaase isu galay dee markay gobolladoodii Hargeysaan jirin baa Burco jirta oo ay caasimad, hadday Ingiriis ahayd iyo hadday Soomaali ahayd bay caasimad u ahayd. Markaad adigu isbaabi'inayso, maxaan anigu kuu qaban karaa? Ee nimaan kuba intaa kaa gaadhayn aad adigu ishoos dhigto, ee ganacsatadaadii lagu shaqaysto, ee siyaasigaagii lagu shaqaysto, maxaan ku idhahday, ee lagu dhex feedho, maxaan ku idhahday, halkanuu iga feedhay, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, ya maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe, sideed nabar adoo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Cabdiraxmaan Rana wuxuu ku leeyahay, waxaa la ii sheegay markaan yaraa, waxaa la ii sheegay inaan waddadan milcaamadda u mari jiray, laami baan ka dhisayaa Berbera. Waxaa naloo sheegay yaa malaa Berbere in lagu doortay, yaa gobolladii bariya ku soo saaray, magaalada la yidhaha Bari Shiikh ka bilow ku gee ilaa bariga soo magaalada la yidhaha Beledhiig mooyaane inta kale oo dhan Kulmiye waa lagu kufsada. Beledhiigna waa dhowr jeer bay ku noqnoqdeen, qaar baha walay sidii loo galay waad ogey. Muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo adduun helay buu yiri. Ayaa maxaa markaa loogu jawaabay? Bal Ciroy kumeeyi kuwii siidhiga lagu laayay mee? Aaway hee, aaway hee, waxaad ka dhammaan laadahay laydhkan Berbere bilaash uga dhiga oo yah oo kaygii mee? Wayn Beder solomadow loo xidhaa oo yah. Haddaba waxaan idin leenahay, wax xaq la yidhaahdaa kama socdo Isaaq dhexdiisa. Nin kastaaba intuu nagu guuro oo na raro oo masaakiintaa ku gooro oo u soo ooyo oo duuf uga soo qubto, markay huyuman ka dhigaanna ayuu ku soo kala qabtaa. Reerkii dhammaa ee Habar Yoonis la odhan jirayna waxaa la siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka. Waxaasay wax ku difaacayaan. Nimankii ila soo hadli jiray Cidagale waa ka beri ila waa la kala saaraaye, kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro badiyo webi biyahooda kala saar. Ciidagale weli halkii buu taagan yahay, laakiinse beeshii Habar Yoonis la odhan jirtay waxaanu ku wada socon dulmiga in laga hor yimaado. No halow, waa marka iyagii baanu dulmiga taageeraynaa bay taagan yihiinba. Oo marka iyagii oo xaggaa ku socotaa? Maya, ninku waa siyaasi, ninkani waa diblomaasi. Oo yaa tallaabadii ugu horreysay u qaaday soomaynaan arag. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, warmaa wax annagu tii ilaa iyo intaan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buu tii dhalataba mucaaradkeeda, mucaaradkana wax iyada isbannaysa, anugu ma bannaysto, iyaga isbaasa, annama sharafadaydaan qaataa halkii dee uu ii baneeyey yaan daraa uun. Sirigiina weli waan hayaa sirigii yaa. Bal markaa waxaynu leenahay, waynu ku daawanaynaa. Yuhuud ayaa alliance noqoteen. Waxaa la yidhi siyaasaddu, maxaa la yidhi, Saaxiib joogtaa ma lehe, saaxiib ma yaa waxaasay shubaan. Oo haddaanay qofkii wixii uu ii qabtayba aanan abaal gudayn, marka ma beenun baan ilaa duraya ku noolaanaya? Waxaa xasuusataan doorkii hore laga helay khayriyadda Burco. Weli iska marka ugu horreeyaanu qabsanna khayriyaddan aanu dhisayno, waa meeshii lagaga dhawaaqay, museum baa laga dhisi lahaa. Waayo waxaani inay been tahay baan idiin sheegaya. Lagu wareegaalaysanayay filmada laga soo duubay. Awe hee, awe hee, leyrka Berbera waa bilaash, leyrka Berbera waa bilaash, Burcana waa baabeeday. Muxuu ahaa? Markaasu wuxuu dib noogu soo celiyey ninkii xabagta nine nineta, laba sagaaley, nin garanaya garanaya, waa ninkii soo saaray Ramaax laba sagaaley, labadii sagaalaad ya xabagta nine nineta la cabo, waa ninkii Burco soo saaray ayaa dibna lagu soo celiyey. Maa looga dhigay barsamsiyo arrinkii Togdheer Berberaan la tegaya. Oo goormaa Burco Berbere noqota oo rogmadkeeda rogmadkeeda ah. Markaa waxaan leeyahay reer baryow toosa oo xaabadan laydinka dhigaya iyo degaankiina la gubaya joojiya. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan galbeed la wax idiin yaallaa ma jiro. Koranaqlaa intuu dalbasaa isugu soo xoqay awna dhul baa jira bariya dad ma joogo. Oo yaa dalbahaagii aaway, aaway dalbahaagii yaa tusay dadka he haadka roora yaa mujrifka karanayseen yaa babliga soo dhigay. Maxaa guu dhahdaye, maxaa guu dhahdaa, maxaa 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 guu dhahdaye? Kuwii baha walee faalin jiray ee odhan jiray istijada cab, istijada, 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 aawahe hadda memory loss ku dhacay. Markaas war ninkani ma wadi karaye. Nimankii dee ficficnaa aan isla garanayno ka deg faraska la yidhi, dibso oo lugaha keen, yaa waxaad adigu doontay intaa sheegan la yidhi. Marka waxaan ka hadlayaa anigu ma aha amaah iyo waa naloo sheegay iyo waxaanaanu kala hadlna waa taariikhiyan. Aan halkaa mid walba lagu soo qorro. Bal Cirana aan eegno, weli weli waa ugub ugub, weli waa ugubo, maya fartan bixinayo kaadi waa sugaya walle majarafadda aan la dhaco yaa ilaahun baa ogaanaya. Balse nimankii dhammaa ee Habar Yoonis baan anigu la yaabana ee dulmiga ka dagaalami jiray waxaabay taagan yihiin qaranka qaranka BK baa layi kaalay oo heeso halkii sahra halgan kaciya belo oo belo oo belo. Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey diaha saasay ku soconaysaa baashu. Idinka idiin taalla, ama heega soo qora ama heegooyin kale keena ama ku bixiyo si korondhaqle. Indhadeeq buu halkan ku jira, isagoo indhadeeqa oo maqas ka jeexan yahay ayuu ku matelayay filinka. Aawe 900 oo magac soo qaata, idinka idin taalla. Isagoo indhadeeqa, indhadeeq Biixi ayuu halkan ugu jiray. Markaasuu qof raqba yaa rab yaa astakfirullah waxaas soo qori jiray. Yaa iminka de uu iska toobi Cismaan berti Cismaan Dacas buu orangeka cunayaa. Markaasuu dharay dharay dharay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dhagaxa ninka soo tuuraa la qabsadaa kooba dhaha mise dhagaxii ila dhagax meel buu iska yaalay? Baasha 145 baa la soo saaray ciidamada sirdoonka leexsana. War kuwii fiidgaraynayay ina Daarood miyaanu hayn ka fadhiya meeshay mushaar ka qaadanayeen ina bixinankii sawkan sawkan ninkii la oran jiray Khadar Langare yaa loo sheekaynaya. Horta dadkani may subidh baa talow. Idinkaa noo soo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Bal wax nalagula inama yeelan oo la soo dirayey qabo qabo sida eyga ayaa nala soo anaga nala soo daynaya. Waxa waanu daawanaynaa anagu, yaa waanu daawanaynaa, mana daynayno kamana hadhayno. Ogaada, ogaada. Yaa ogaada, ogaada Soomaalay.
Anigu run baan idiin sheegaya, ama yeela ama ha yeelina. Waleeyo bilaynaanaan daynin, waanaan ka hadhay. Yaa ka hadhi mayno, annagaa mucaarada. Tii horena annagaa mucaarad ahayn, tanna annagaa mucaaradayna wixii ay ku khaldan tahay. Yaa already wuu ii gala. Yaa Berbera laga kala jeedi, finish. Yaa Berbera yaa laga kala jeedi, mid walba la yidhi leyrku waa ku bilaash, waddadan milcaamadaan u mari jiray laami ha laga dhigo. Markaa Berbera inuu dooranayba dee wixii kaga dhacayna wadiga horkii dharbaaxadii kaga dhacday. Daba ummaday waa kaa qofka wadataan dadka aa u yaacaysaan, kuwa soo socda ka tashada. Ilaa halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula marin, isagana ka dabagey wixii aakhira u baxay. Ka dambee soo socdana iska ilaaliya markuu duufka iyo dhareerka uu qubayo. Burca waxay ku taallaa xididada wadnaha oo yaa mae, waxay ku taallaa waddadii Harraqlaysaa laga bilaabaa. Saaka markaa intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan halkan kaga tegayaa sabayste, dadaan lala ciyaarin baa jira. Intaad 12-kaaga malyan iska eryan lahayd ayaa Suldaan Xasan isku qaada oo taytalkii markaasaa qaar quruna nin kambayner ku gaadhaya Xasan, wallaahi inaanu jirin iyo bilaahi iyo tallah. Saasuu qoorta yaro odhanayaayo markaasuu yaa marka waxaasoo dhan waa la alliance iyadoo la eryanayo ayuu beertii ilmo Qulumbe, yaa Siciid Qulumbe waa kii ka galay arxidigii ku dara wari cafiye. Ninka raga ayaa markuu dembiga gala qirta, balse kan shuwaalada soo xidhanaya wasaaqyada iyo dhigadhigaa ka hor ee yidhi Korneyl Khadaafi bay hayn jiray la soo fadhiistay. Weli miyaad aragteen? Taana mau fadhideen nin yidhi nin bay haysan jiray? Ma sugayseen taana oo doonaya sabaysa inuu wax ka sheego iyadoo la hayn jiray? Marka oo baho uu kala raray oo Habar Jecla uu dilaal ka noqday, uu yidhahdo ciidamada qaramaynta kan inankayga ii geeye, kan adeerka ii geeye. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaan niman yow yaa ma Muuse haddana musharax. War waa yeelaa ooye, muxuu wuxuu arkay dee, waxaasuu arkay aan idinka daba tegey kana 40 sano. Anigu waxaanay ka hayaan baan garan lahay. Mujrimka ahayn waxaanay ka hayaan baan garan lahay. Shirqool midhan buunbay u dhigayaan. Ninka degaankiisa naca ee dadkiisa naca ee dhibaateeya sidayna Kaahinunbuu ku dambaynaya. Ogaade, ogaada inta lagu shaqaystay, inta ninuu soo saaray waa garanaysaa. Weli heeryadii buu saaran karbaashyadii. Markaasaa dee markuu daalay hadalkii baa ka lumay. Maan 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 kuu idhahdaaye, war mahaan kuu idhahdaaye, war mahaan kuu idhahdaaye. Kuwii reer Yuusufee daba socday madhaxii ma haysaan? Idinkii aniga yeeryanayey madhaxii ma haysaan? Yaa kuwii aniga yeeryanayayow ee waxaa difaacaya ee la raranayayow wataa lagu dhex garaacay u dheer. Ya koron dhaqre kii uu waday yaa saraab gareeyey ku kaxee. Waa yahay. Marka waxaan la yaaba beeshii Habar Yoonis meeday ee aan dulmiga ka wada dagaalamayn. War aawa oo belo oo belo oo belo oo belo taana ma sugayey buu yiri. Biyo sare tegay laba jeer bay igaga baxeen, Maryaalool way igaga baxeen, maantana way igaga baxeen. Ya Markaa Soomaali waxaan leeyahay, saaka halkaasay sheekadu maraysaa. Bal Hargeysa iyo munaafaqadeeda un baynu daawanaynaa innagu iyo waxay ku beexaanto. Hargeysa iyo munaafaqadeeda iyo waxay ku beexaanto sidaasaanu daba taagnaanaya. Reer barina waxaan leeyahay, war toosa, caqliga fuud laydinkaga shub. Shuwaallaa laydin soo xidhay, shuwaallo yaa shuwaallo ayaa laydin soo xidhay iyo wasaaqyo iyo silisyaa laydin soo xidhay. Sanka uun baan la soo mudin, isaguna waa ku xiga yaa. Ina lillahi wa inna ilayhi wayana wayana muxuu yidhi Cabdigahayd? Wayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay ya. Marka halkaasay maraya, halkaasay maraya. Abtiday baa soo garaacday, maxaan ku idhahdaa? Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, abti.
Abti, haya soota.
Maxaan ku idhahdaaye? Saakaa la garaacay, saakaa la garaacay, xarunta lagu garaacay Kulmiye, habana walbaa garaacday.
Haye. Haye.
Dee waxa la leeyahay iskaga tag meesha, habana walba u tashatay.
Ah, ninka
Beri horena abtiye, beri horena niman reer Samatar ay siri toogta oo
Haye.
Xabada ku riday isagoo meel wax allaale wax xeer iyo xaaq wallaahi inaan la keenin. Maanta reer Yuusuf bay u taallaa dee, otaa la garaacay.
Ah, abti.
Maxaan ku idhahdaaye? Laascaanood waan gubayaa. Maxaan ku idhahdaaye? Xarunta Hargeysa ee Kulmiya lagu garaacay. Wado abti, wado.
Midhuhu beertay buu cunaya. Waxaan u soo galay, waxaa jira qoladii Habar Yoonis aanu dulmiga ka wada dagaalamanay meeda. Habar Yoonis ama Garxajis haddaan dhaho, beesha waxay markay la dagaaladii socdeen iyaguna ay kursiga fadhiyeen. Dhiigga Dhulbaanta xaaraan buu. Markay kursiga soo fadhiisteen dhiigga Dhulbaanta xalaal buu.
Walle iyo bille iyo talle waad heshay qodobka, abtiye. Nimankii aanu dulmiga ka wada dagaalamaynay ee aaladdaa ka hadlayey, mid waliba 360 buu isrogay, hawlo kalaaba iskaga jiraan.
Haa, nimanka markaa sheekadu waa sidaas. Markii dagaalkii markii Muusena la dagaalamayay dadku watay, dhiigeegu xaaraan buu ahaa. Maantay kursigii yimaadeen dhiigeegu xalaal buu noqday. Qof xoola dhaqato ari la joogayna dhaafayn, mid kusoo khaldamay bayna dhaafayn. Ee waxaan ku nimanku waa shaqaysanayaan, aakhiro shaqay rabtaa. Cadaabta bilaash looma samayn, cadaabtu dad bay rabtaa. Marka dadkeedii baa shaqaysanaya. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalka oo badan uma soo gelinay, intaaba inaan kuu sheego dhiiggin haddan xalaal u noqdo, markii horena xaaraan ka ahaa. Marka abti intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cirada waad arkaysay isagoo le maxaan dhahay Laascaanood daan dad yimaadeeno oo maxaa kaa gala Laascaanood dadku yimaada iskale maadaa degan. Hadba wixii kuu yimaado Soomaaliya ka goday, waxa kuu yimaado maxaa naga galay anaga? Haddii Trump kuu yimaado annaga nama qusayso, annagana wixii noo yimaado kuma quseeyaan. Waxaan arkaya niman Garxajiso waraaqa qorayo le meesha waxaa kaa jira, waxaa ka jiray, waraaqada Ingilish ku qoraya. Waraaba Ingilish qor ama Soomaali qor, annagu gaalada kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa. Ninkii warqad qorayo isku horaysiinaya, kii marba gaal la shaqaysanaya, gaalku waa kaan 100 sano ka hor la dagaalamay ee diyaaradda ugu duqay, anoo waran xitaan la dagaalamay. Anigu gaal uma joojiyo haddii nala aqoonsado. Maxaa ka galay? Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka beesha heer Shaxaaq ee fadhiya meesha la yiraahdo maxaan dhahay baar xildhibaanada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee annaga nagu mashquulsan. Dadkana ma midnima u dhaarteen? Maxay u dhaarteen? Ba hala weydiiyo. Waxaan oran lahaa Xasan iyo dadka maxaan dhahay dowladda ka taliya, ra'iisul wasaaraheeda iyo nimankan kale maxaan dhahay aqalka sare fadhiya. Dee dad kale aad helaysaan, dad kaloo Soomaalinimada oo galbeed helaysaan qorta oo dadkana munaafaqadu ka buuxda beenta ku wada dhaartay ka daadiya meeshooda iska baaciya.
Oo abtiyay kii doortay, kii keenay. Waniga aaladda idiin soo geliyey isagoo kala saaraya dilaalkii dee waxay soo haydeen mishuwalada xidhnaa ee Korneyl Qadaafi haysan jiray.
Horta kaa waxba isku hanahayno sidii anigu warkiisana waan ka baxay sidii gabdhaha yar dadkii maarta qoladan tiktokerka maarta.
Haa.
Tiktokerka abtu waa labo.
Waay.
Waa dad afkoodaasi mubaax yahay oo wax allaale waxay doonaan iskaga hadla iyo dad xoogaa xishooda oo dee daha dabadiisa ka yar hadlo xoogaa wax la hara.
Waay.
Marka intuu isagu tiktokerkaan xishoob buu nagu noqday maalin wuxuu lahaa oo nin wareysanayay Laascaanood waxa ka taliya xoogaanka khamriilayaal aarsolaystayaal maxaa ka galay khamriilaha maxaa ka galay qof weyn haddaad tahay aad iska hadasho moogtay dhibteeda ilaahay. Markaa kaa ku dambaabi mayno oo dee wax kasoo qaadba ma laho. Laascaanood baa lagaajo loogu baktay. Horta meeshan heer shaqaha waxaa weydiinaya dadkaad wax siin jirtay xaggay joogeen?
Wallahi waa tayaabanahay.
Wax gaajaa loo baktiye wuxuu in dadka daarto qof dheer ka hadlaya waa inuu gumeey.
Waa dee waaniga kule.
Waa inuu gumeey.
Abti wax la cuno cunto qof kula hadla xitay waa ina gubeed soo ma ogid?
Gaajaa loo baktiyey. Dadka horta yaa wax siiya dadka bini'aadanka yaa Yaa abuuray qofka intuu nool yahay irsaaqadiisa yaa qoray?
Ilaahay, Ilaahay. Ilaahay.
Dee hadda xagga soo istaago.
Ilaahay baa layga dardaar warinayaa, ka waran.
Waxaa kaloo uu lahaa qoladaana iskuma fiicino anagu kala faataxaysanay. Dee haddii meel meeshoodu deked ma laha, meeshoodu airport ma laha, meeshoodu ma maxaa meesha kaa gala kaaga dekeda bes aan lahayn baad raggaaga iyo hubkaagiba ku weyday oo haddeer aad isla madax marsan tahay. Maxaa buuraha aad qalaladaad sheegaysa meesha qalalan maxaa heer shaqta kugu dhamaaday oo dhowrka kuna nin ay dadna ugu laayeen iyaguna ku dhammaadeen? Hadday qalalan tahay maxaad u doonaysaa oo habeen iyo maalin ugu fakeraysaa? Ma iska daysid meel qalalan oo dadkii joogay gaajo ku dhinteen hadday tahay maxaa idinka galo idinka yimi idinka yaalla? Dadka anigu miir qab iyo waali mid ugula hadlo anu maba garanayaba. Xaggan iyo xaggan haddii lala xidho way baktiyayaan. War ninkii anaga cirka noo hayo nagu soo rid oo naga xidho bal. Xagga iyo xagga haddii laga xidho way baktiyayaan. War bal aanu baktine ninkii meel xidhi karo bal meel laga xidhta labay seer shaqtaa annagaaba sakin xidhnay 2023 annagaa sakin xidhnay. Waxa halkan aanu ka xidhanay waxba idinkaaba intaa ganacsigiina noo soo barooranayo tuugo tuugo raba inaad kusoo gelisaan. Annagu heer shaqta annagaa iska xidhnay. Puntland baa timid, Puntlandna waxba idinkama gelini. Sida Puntland aad ku khafiifteen iyo dadkan aad ku khafiifteen habar jecelay la siman yihiin. Ilaahay baa badiyey oo dhulkaa ballaadhan siiyee. Hartidan aan isoo aqoonay midba meel degan tahay. Dhulbaanta indhaha ku aragta dhulbaanta aad wuxuu la siman yahay Maxamed Abukar oo Muuse Abukar hadduu war walba hoose ka fiican. Dadka heerkaa lagu khafiifay ee heer shaqtaaqintay leekaayee marka 10 qofood laga rabo ay ku waasheen ee yaa u yimid halkaaga waa Maxamed Abukar ama waa Muuse Abukar saa hadda u fahamtay.
Bal ka waran.
Marka dadkan waa la yaabay abti waxbaa la xidhayaa. Hadda annagaa xidhnay ber horaan iska xidhnay 2023-ga bishiisa labaad baa la xidhay, saddexaad baa la xidhayba. Marka dadkan cuntada ka sheekeynaya ina gubeedka ahe lahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi Xaar baa laga sheekaynaya, xaar xaar.
Xamda wuxuu soo kordhinayaa qarash, qarashka maa xidhaya maxaa kaa galay? Wax been uu dhigay maxaa kaa galay? War beentaasaanu rabnaa, waxaasaanu rabnay. Adba Soomaaliya ka tagtay oo Soomaaliya kuma sheegatay nadaaya jarkiin idin raaciyay maxaa bal ummadana daba dhigay oo inta aynu iyo had iyo habeen noogu qarweeyaanoo oo noo daba socda oo inta u leeyihiin maxaan dhahay halkanaa la taagnayo cuntaa la bixin jiro, cuntaa la cuni jiro gaajo. Anuu qof cunto ka sheekeeya laba sheekaystay.
Lama sheekaystaanba.
Qofku cunto ka shaqeeyo caloola lama sheekaysto, qof bilaadana la sheekaystay xay iyo noolo maxaa soo socda iyo akhriya adduunka iyo baa lala sheekaystaa qof laakiin calool wax muxuu la keenaya ka sheekeynaya.
Dagaal gacanka hadal ayaa ka dhacay xarunta xisbiga
Waa gartay.
Taas waqti lagu lumin maayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa qoladii Habar Yoonis mise Garxajis sheekadoodu waxay kusoo dhamaatay xalaal buu nala
Ilaahaga baan idhi haddii ay ahaan weydana iga aamusaan idhi. Waynu daawanaynaa iyagana. Inna lilaahu. Anigu bidow anigu ma sheegayo, qof walba camalkiisaa sheegaya.
Haa, warkooda wuu cad yahay.
Dagaalkii Muuse dee sii bilaabay oo iyaguna sii wadaan. Marka dee nin waliba wuxuu ka faa'iido cadaabta Ilaahay ciyaar uma samaysan, wuxuu samaysan dad u shaqaysanaya cadaabta. Markaa dee dhiiggii way idinka xalaashaday. Kalabayse waxaan ka yaabay, waxay dhahaan xadgu meeshii ahaa iyo cada Ingiriiskii xadka iyagii bal qof Islaam yiri baanahay oo yidhi waan shahaadanaya oo yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya, hadal xariiq dhigayna waa ku taaganaya, waa intaasoo qofkan dhiiggeeda ku daadinaya, aayad Ilaahay xaaraantinimeeyana waa xalaashanaya. Waa hadda taana lagu barbaro ee sheekha waxaan odhanaya xariijinta uu ninkaasi dhigay degaankayaga iyo aayadda Ilaahay dhiigayga idinkaga xaaraantinimeeyey, dee inaa Islaam tihiin iblahakiinba loo soo sheegay. Ileen hadalkii gaalana gaalkale ayidayay, Ilaahay ku abuurtayna aayaddiisii beenisayay. Dee bal waxaad tihiin taa idinkaa kasoo jawaabaya oo dad waa in lagu foogale xadka iyo waxaan la garanay ka sheekeynaysay. Intii gaalku wax soo faray baan ka sheekeeya, wixii aan gaal wax soo farine islaamahe, innagoo wada islaama, laakiin dadka maxaan dhahay dhiiggiisa inuu xaaraan ka yahay og oobtigay suldaan dumad qaar lagu horeeyan dulma rabin. Intaas sharafeynayin waxba ka sheegi maayo. Inta kale ku dhagana waxba ka sheegay. Waxaan leeyahay aayadda Ilaahay iyo xariijinta gaalka dee bal war naga siiya, anuu garan maaye. Qof Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimayna ku horreeyay, wixii gaal yidhina gaal farayna raacdaynayo halkii arxamar karuu garan maaye. Balaaltaan iyaga taana hoob hoob ayaa kusoo jawaabayaa. Intaasaan kusoo Gabagabeynaya naftayda ha ahaadeen.
Jasaakallah khayr, abti.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay meelay joogto oo khayr ha siiyo. Soomaalida waxa habaarka qabee ku dhex jira meel kasta ay joogaan, Ilaahay ummaddaa ka qabo.
Aamin.
Bari waxaan leeyahay waqooyi ilaa koonfur, meesha ugu dambaysa Soomaaliya jirto, Soomaalidu waa dad walaalaa, waa dad weliya abtigiisa, waa dad faamiliya, waa dad hal diin leh, waa dad hal luuqad leh, waa dad ehele ehela, laakiin dad habaar qaba ku dhex jireen. Allah ku saaro.
Aamin, aamin. Abti.
Allah ku saaro. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr. Waatan xaruntii baan idiin saaraya dagaaladii dhacay. Haddaba dhegaysta.
Dagaal gacanka hadala ayaa ka dhacay xarunta xisbiga Kulmiye, taas oo ay fadhiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale. Dagaalka ayaa sababay inuu gaadho gacanka hadal, islamarkaana goobta lagu kala kaco. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa saaka waxaa ka furmay shir u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, taasoo ay xiska weydiinayeen xaaladda guud ee dalka, khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland ee u jeediyey baarlamaanka Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo goobtaasi laga soo celiyey sida ay wararku sheegayaan, iyo sidoo kale masiirka iyo aayaha iyo halka uu u dhaqaaqi doono xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa goobtaasi la isku weydiinayey. Intii uu kulankaasi socday ayaa ay dooda kululaatay, waxaana halkaasi ka dhashay muran iyo hadal taagtaagan oo ka imanaya in shirarka ka dhaca xarunta xisbiga Kulmiye ay ka soo qayb galaan xubno aan guddida fulinta ahayn. Intaasi kabacdi waxaa goobta isku gacan saaray islamarkaana uu dagaal ku dhex maray, sida ay wararku sheegayaan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda bariga Burco oo goobtaasi iyagu fadhiyey. Qodobada aadka la isu weydiiyey ee shirkaasi lagu falanqeeyey islamarkaana dooda dhaliyey ayaa waxaa ka mid ahaa codadkii uu ka helay gobolada iyo degmooyinka dalka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo doorashadii dhoweyd uu kaga adkaaday xisbiga iminka talada Somaliland haye ee Wadani. Haddaba dagaalka gacanka hadalka iyo sida oo kale shirkaasi lagu kala kacay ee albaabadu soo xidhmeen halka uu ku dambayn doono wararkeena dambe kula socda. Dagaal gacanka hadala ayaa ka dhacay.
Soo maartaan bayaan bayaan bariga Burcay ku leeyihin bareerkaa Ilaahay baabiinaya ka war malaa meel kaleba ma degaan aan xaafadda Octoobar layaa Burco ahay, ile bariga Burco waa Octoobare, degaan kale ma degaan miya? Bal ummaddaa waxay dhibaato haysata eeg eeg. Waxa sidaa u hadlayaana waa iyaga, maaha wax ummadi ka samaysay. Haddaanu nahay iyagoo ku xumaynaya deriskooda oo Burco waa divide by two. Dhibaatada horta na haysataa waa taa. Ilaahay bari Hadda waa magaalada la yidhahda Berbera berigeeda ilaa Ceergaabo galbeedkeeda, halkanna ilaa iyo halkaa ilaa halkaa dega ayaa waxa ay ku soo urureen bariga Burco, bariga Burco. Gebigiisiiba risiqiisii wuxuu ku qaatay fidhiqa yar. Maanaa sidaa idin galay mise maxaanku idhaahdayey, maxaanku idhaahdayey, iyo yuhuud baa idin galay iyo mishacase iyo wax iyo qaar kaloo badan. Soomaalaay, horta waxaan haysta waxaa weeye ya markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa Samaalow 12 milyanna weyday inta cumaamadana lagugu dul sameeyey. Xasan baan ku wuri faraa kala bax oo 12-kaa milyan iyo localkaaga iska ahow. Waa diiday. Dhul aan laysku qaadin baad isku qaaday, nimaan lala ciyaarin baad la ciyaartay. Aday ku taalla madaxiina waa adiga haya. Ya ma garanaysaa? Caadi baa habar oo lagaga saaraya iyo nimankan Cabdilla Sacaad sheeganayso qaraabtii baad ku arooraysaad ahayd. Sidaa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.